Because naag weelasa dhiigka jirta ma jira, hataa anahay oo dhigo kuwinjimay markii waalidkay koo. I am serious. Waxi fire ka kaw haka goho, waxi dabka kaw Mukhtaar haka goho, kasti muday oo kati kasti muday. Waalidkay markii koo ana dareenkay an baabi'iye naftadee an goy, because ana maanta jume ay inta kiila kooday. Waalidkay mar walba igasa dafari.
Ani oo dhiiti, saaxiibkaa ka dhiiti, deriskaa ka dhiiti, ehelka nin walba ka dhiiti, ana ba indho saaroy ba aragoy kasteed ilaa haddina aragoy kastay.
Macnaha naagta ayaa dhahoyta haddii aaday awkaysay bisada ada wal anan weelayna de uni ada misqabaadoyna oo kale miya taasa?
Madhagamaana ba bulkuriya ba madhagamaana lakin suugsuse ba may daas mar walba dilis dooda ba meel kidaad waalidkay badi ada saa madhan ama masalaan ama saa musuubun ada ma heshiyaano lakidhay. Intaas daloosna lakoo dhali ka waran bad may ka jawaabas.
Taas may ka difaacasa haweenka laka eedeyoy kuwiin Jumey arrintaasi waana arama inta badan bulshada ka socdan an badan yan taas aray.
En maasha Allah, dood wiina ka qabo midaasayto.
See amal?
Horta mayka siinay wabilwaalidayni ixsaana, aayadaas hilmaanta. Wabilwaalidayni ixsaana meelani dhexyaal.
Haye.
Adiga haddii maantana mas'uuliday qaadi en waalidkay mas'uulidis qaado, ceeb maa haddii wanaag meeshi yaala.
Laakiin taasay waa ragga may dhahoona an adaba ku guursaday waalidkana may mas'uuliyadis korkay saari.
Okay. Hadduwa markaasayto naagaha qaar ana waxay indhahaw saaway naagaha qaar haddii videoka siinsa deero dood wadaag stand up oogsida haddii isan afkasan kasayn amse haddii kasoyta, you gotta stand up because ad haddii roogsato qofka ki arage, but you sitting haddii ad fadhiito qofki miki aragaw. Hadda Maxamed may ka dhawaaqay dad qaara ka dhiitaya dhahay waalidkay badi waa ansiyaan amase waalidkay badi insalaamayn amase waalidkay badi waa weelayn. Aniga ada nin iyo naag managad kara. Okay, aniga personalitygay Jumay ahaantay haddii kukooda haddii gabdhooga dhanba kabiyo meel ii aniga horta dabeecaday may eta respect with respect. Mukhtaar ad haddii aan isharafto ana ki sharafe. Mukhtaar haddii aaday sharafto ana ada ki sharafe. Haddii ad aaday isharafayna ad aadale sharafadaas an aaday ay inka dhikadaan anin aada ay inakadaas. That's the first thing guurka burburo burburasho kamid ay. An haddii waalidka laka dhimado marka ana hogay duudo an meelasayto garabka dhiko Mahamuuda naagtas ay amba Mukhtaar America naagtas ay marka ana dhaho, Mukhtaar, you have to feel me, i dareento way ad haddii artagay eta kastimuday.
Sawa.
Mayna ii dareemase ana left shoulder kinga adin right shoulder inga marka ad meelad bulsho ana ku muuqdoy dubkay ku wareejiyoy dubraartay ku wareejiyoy huuroyo hungur kariyoy aawkas dhimidi ambas inaadas dhimidi asiya dadka qaali karoy. I am supporting you because you have to respect and support my family at the same thing. Sidaas amal adin waalidkay i sharaftaway wan walaasantoy in aadutaway, but laakiin nimankaana qaara may ayana waalidka da salaam alaykum may dhahawba waalidka kiisgala may kile gabartay hartaga may nool yile haa nool yile, but markii fadayti ba 90% in gal jirtay ad aayo seeta aayo muraanto dhambala weydiyaayte markaas to tell you the truth, runta haddii kin sheego an hattay been yaa markii magaloogaani aroosa badanana may kasa shadadaayana waalidiintaan kow haddii naagtii dhaqanto rabta waalidsa saaxiibkii hiro waalidsa xiriirkii adkoowti kuskusuti xiriirkasaytow sii adkay xiriirkasaytow duuji, because naag weelas dhiigka jirta ma jira hataa anahay oo dhigo kuwinjimay markii waalidkay koo. I am serious. Waxi fire ka kaw haka goho, waxi dabka kaw Mukhtaar haka goho, kasti muday oo kati kasti muday. Waalidkay markii koo ana dareenkay an baabi'iye naftadee an goy, because ana maanta jume ay inta kiila kooday waalidkay mar walba igasa dafari jiridiisa mari waalidkay ogsin rafaadkiisa mari agaagidii la ooskori ani ogsin waalidkay ogsin. So saasanan dhahi wabilwaalidayni ixsaana ana waalidkay atxaaga inkale adiina jeceli ina waalidkay si an isharfoyta mar walba orka inka furoyta ina waalidkayna an isharafto respect garayto.
Ay Mahmuud, arrintaas aad may kala tahay oo ragga marka may
Run way horta haqul may dhatay walaashay may dhatay haqul waalidayna ihsaana run way waalidka xaqa lay. Ada aadi ka dhali iyo ana aadi dhali isku mid way kastay. Difference laakiin guurka haddii kooyo markii dayto diiniyan markii dayto ay xaquuq badan yahay kadhay malika dhay ninkii naagta isqaban gabadha ada guursuti iyo waalidshe Iyo lamadaas ruux ay haquuqshe badanyin, ninka haquuq badanyin. La oki waalidka ina ki dhali, waalidka may boos may kiin taaganya Ilaahay ka lamaadka way kastay. Aada i aawka booska Quraanka haddii degta may kiin taaganya Ilaahay ka lamaad ya taaganya. Degti maalinki rabtana weydi. Waalid sidis malka horkoy kor. Laakiin sharti may ku qurumoyte. Huj haddii nagato, may nagadoyta gabadha haddii oo ii ninsha saas oo kale iska horkooyan. Dambi wiin haga ka dhaladoy kastay. Mayde, haddaay an markii an Jumaytan si jeclaaday, an odayaalki ingwiiray maydi dhahay Jumoy, caafimaadse, dharshe, wal aanto, xaaladiya mininki i degenta gaabiley. Ilaaha gaabiley, ada gaabiley, haa, ayaa dhahay. Degute?
Haa.
Anina ma dhah koro, anina ma dhah koro hi, likiyawa ba ana Jumaytu ni is jeclaani, aadi ana dhali, ana dhali bi haddii rabti galbishe marane. Ani iina is jecelni wana is guursuni ba walba iska dhaloyni. Ana markas maquuni karo waila waila, aaday ani dhali, ana wahi rabta insuubi, haddii insuubi wayto, ana saan mi ingnagadaas, ana qalada oo et kastay. Iin haddii saas dhato, iina qalada ka et kastay. Meelan maywa lamadaan wanaag, af mayaan, hataa haddii lamad waalid iyo si kala ngaldooman maaragne. Una ina isfahangno way kastay lamadaan oo mininka ka jirn.
Sawa.
Laakiin haddii oo an waalidkay soo hordhiko, ad waalidka soo hordhigto, heg heer miyaalo, la shalbehe. Abo. Nin misla hogaw male.
Waa tahay, taas isla fahangni, lamada meelba in saas lan shal difaaco jirta, laakiin may kaloo jirte oo rahoyte, ka dhig adaga ninka ragga sember horta sidii unu ogsogna may aaminsan yahay boqorka mananka ina usaceeyo waana Ilaahay ka dhike.
Ma Ilaahay ba koo dhikay jooga saas.
Kadhalika naagta ayadana boqorada manankiya eta, laakiin may kaloo liska maandhaafsan yahay sidii wararka ndhikan. Ninka ragga sembero may rabe naagtis in asaga la talato tallaabo walbo ayada ka dhagaagasa. Matalan hadda aadisaba koyti mananka oo sodogtiya iyo eta naagta si fayla malisun dhawaayaw. Laakiin gabadha markii aadiya iyo koyto mananka dhan may laka dhikee, yacni wal kasta si fayla lansu dhawaaya ama mar eeda lanka fekere. Rag gaarjoya dooda noocaasay qaban iina sheenoyti in mananka wali burburooy sheeno. Taasay bilaamo eedeyntaas laka qabo adana may ka difaac lahayti Queen Jumay?
Waalidiinta haddii USA ninkaaneeto ragga USA qabo boqolowga ay naagta USA qabo oo USA waalid sharafooyo, waalidki gabadha sharafooyo. Kaasayto ma dhiyaw kasteen. Haddii waalidiinta jinkiin ee adaba.
Ma hadda ka dhigba haddii sharafooyo wana maya, hadda ka dhigba haddii USA sharafooyo, ilan una hadda ma ogtahay dadka dhan ma mateli korno, laakiin hal ilama lesa qaada korno. Hadda ka dhigba haddii USA sharafooyo, ka dhigba naagta iina markaa sidii ana su'aalayba hayti oo iinan dhaganto oo markii aadiya le koyto eed mbunbunido, laakiin us haddi aadis koyto bokorkan iska saarna, ana aada ma jecelyiba maanaa may mininkan may markii hata ii kooyas hata ballan hasa dhikato oo kal markii ii kooyas ma in isku koyto le ma ee meelan ani mininkan leya naaga saas dhahayan warmayangna jiran daad.
And maasha Allah, tabaarakallah. And Queen Jumay, woman right speaking, and maasha Allah. Horta arrintaasayto Mukhtaar si fayli meel dhigti. And ti kalamayna may kii sheega haddii oo maanta naagaha kuli i daawadaayan, intayna deerasa may jirte an hoobana siin shay aayadi may siin qawday wa bil waalidayni ixsaana. Waalidkan igaarkan dhali, yarkan ada jeclaati dhali, ambas jidna iska araga, ambas hoolle iska araga. Ninkan ada joog dheerkan hortasa surumi oo labisinyo boqorkan horta kooy ada jeclaati ada aragoyti wadnaada jabko ka siiti. Haddii jecelka ada jeclaati ba jira ina aadasna jabki wadnaada kii heri siito way.
Haa. Marka taas may ka tilmaamoyte macnaa lamada meelba in la saho.
Dareenka jinka dhigto way. Haddii aada koyto ambas kalo aadi yarkan dhali ada ki dhabo ada hartiga koyto sodoqda. Sidii aada ki dhali ada sharafaas sun dhaweeyas orshenka bedelaas Lugooshan kala dhagaas ina adiina naagtasayto inaakas dhali sun dhawaayto way. En waalidiinta waa isku mid. Ii hartaga waalid ngata, adiina waalida keen ata may ninkan ada musukoriina jeclaati aragti. Kusu dhawayti familka iyo wadnaada kusu dhawayti adigoo on kasayna bo mayoondadi i usu dhali. Marka mayoondadi usu dhali haddii aad aragto, mayoondadi ada ki dhali iska mid ka dhig. Haddii aad naagta mas'uuliyadii qaadi, ciyaalkii hayto, gurigan ka jirto, shaqaysadoyno, beri haddii familsho dhibkasa dhiyo, inaa qaraansho iyo dhibki iyo meelasayto waa inan kasa baahdo inaa dhiibto way. 100 magaloogaan arrintaas ka taboyta.
Waa tahay, taas isla fahangni. Mahmuud, adan arrinta taasay seen aragoyta?
Ma dhihi karta ba horta, ana ii gabadha la jeclaado ii waalidshee na'o ma dhihi karta. Haddii is na'o koyto, hegga wala ka jir, madmadow ka jir, dhatasa wala ka jir. Ni ii dhataan wala ka jir waqtigaas. Madmadow ma koy kor. Ii waalidshe waalid way, kiigayna waalid way. Ana maba diidi karaba.
Lamada meelba marka in
la isdiiroka may ka kooye. Isdiiroka may ka kooye haddii nagato minta minta ka taag, hirig hirig, ama kusabaho, 100% horta. Nin ii naagba may ogaadayena. Lamada ruux ina si toos in isfahama. Haddii mal isfahangna, doogay kii hore leeway. Haddii mal isfahangna, mal hoogsudaw hega. Heg nin may, nin walba dhirifa qaadade no, an dhirife, gabadhana dhirifaas, nin walba usu tiirisa gabadha kastay, markaas isku kooyo dhan ma jiri way kastay, nin walba goonishe way.
May kaloo jirta, haddii barnaamijkayna hore inka sii socono, Mahmuudow, naago birko may ka tilmaamoyanaa ragga. Sibun la socoto horta sidii qurbaha lankooyi isbeddel weyn yaa lala kulumi, taasoo qaxootiyid ama markii Soomaali la roogay bahanjirayna, laakiin inta markii Maraykan la kooyi lala kulumi. May ka mid eh naagta shaqeeyasa, ninkana shaqeeye. Hadhowti markii oo ninka shaqeeyo galo, ogsunta ninka wali ususuubiyow, waayo mas'uulkii mininka way, biil walwalbow ya shal dibre. Kadaalika naagtiya marka iyadana shaqa galaas, maadaama wadankan dadka badi inta shaqeeyayan, balse haddii ii shaqada bilaawto, beesadaasay ii qaado galo, ma ninyeya biilka ka taagaraase mise lacagtaas iya meel dhikadaas? Taasna waa mid oo dood weyn yaala oo dadkana raban in laka hadalo. Marka ragga beesada qaarjo haddii la siiyo naagta wal ma siyaaya, ilan naagta ilan waalida dhali, tola ka dhalati, beesidii hadduu shaqeeyoyin usi haysada. Haddii ii wali isi shaqeytan usi ka darsade. Usugoo markaas leeya, aniga mas'uulka maninka ay. Taasay may ka dhaha lahayti oo bilaamo ka eedayoyan ragga?
Taas galad way abo.
Aye.
Gabadhay ani shaqeeye, gabadhii ana gawni shaqeeye. Saas mi?
Haa.
Okay. Ani shaqeey, ani mas'uul Ilaahay ba isaari, aye ba shaqeey, gabadha ini naagtayna in shaqeyti. Ana ii kuli wal makalay ana kastay. Ana haddii dhagankii hadda America oo kale haddii dayno kastay, meeli America haddi hoogno markiino dayno kastay. Wahi muhiimadda oo anaba dhiibi kara, sida hadda America la hoogo, mininka ijaar way, dabka beesi la noo fade, biyo beesi la noo fade, haddii house-ka jirta may la koo fade, taraasha la koo fade, heat-ka dhiibto la koo fade. Haddii ana dhiibo, mininka dhiibo, dabka dhiibo, oo baawur insurance dhiibo, oo inka gohiba waagay, may la fadooy haddii oo wahi yar kale sahiri, oo ii hayta wana shaqeeyoyta ba Ilaahay ba ila ogyo, ana ma dhahaw kulli shay ma dhahaw. Ana ba daday dhalay, iina dad ba dhalay. Ana si ana dhe ana ii shaqeey, ii ka aruusade, jeebka ku shubade, kaas booli ama dulum ada jeebka ku shubuti way kastay.
Sax way.
Kaas dulum jeebka ku shubuti way, gabadha hoog ma kalata, adi mas'uuliyadiya qaati. Iina ina ogaata way ninshe walba kaska dhale, mininka ku nool, wahi mininka jir sidii ilmo haaladiyo eyan, ii aay ba eta ba ii ba dhali. Haddii ii shaqayto, ii wal biilka hooga ii malat. Wahi i kasto may la fadooyihiin, adin ogaata la fadooyba. Marka minin biilki wingi deb mininka ka dhiibti, dewa ka dhiibti, ay baawurki insurance ka dareerayti ka dhiibti, way shaqayti le America shaqayti ba data ka dhii. Iina shaqayti ba. Ay markas Markii ana 1000 ana dhiibo iyo mayla laka fado 300, 400 ina ii dhiibto way kastay. Iyo way kal iyo baasha let. Ata ma dawagal karta kastay. Haddii abaasha kiinsa kasto, ii hartigay hoo kidhatono si haq inka maamul. Oo haddii kidhato meel kale an jeyto. Haddii jeyto dulunga gali. Megel haddii ata saa suubiyoyto duluna gali. Dhimito su'aalas laka weydiiye. Adi mas'uuliyaddas gaadi.
Saaway.
Alan welne duugas.
Taas.
Ansidan ka behe.
Taas oo kal iya rag gaarjo may qabana naagta markii ii shaqayto, su'aala jimiya aan socote. Iya ayagana naagta anna adi mas'uuliyadaysa gaadi. Walaagi ana shaqaysado ana la iska leya. Ada biilkan adi kiin yaala. Ana aame wali shaqaysadoonan ani jeebkay ku shubade. Wali in heroonana dadkay wali ana ka taradaw ani in yaala. Weliba kasii kadaalika walaagi ada shaqayto tiidaa weliba daalad san rehe. Naaga noocan oo kale an warmaayan jiran wana ragga ka tilmaamoyan amaba ka eedeyoyan, Jumay, may arrintaasay ka dhaalahayti?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Brother Mukhtar, maasha Allah. Inta qabsada siinday anoo ku fikirna. Horta may sii sheege iwanaaji, iwanaajiye meela sayaala.
Aye.
Nimankaana una shaqeeyoyna fadaaya. Nimankaana.
Laakiin kiinka hoosbana iya su'aala in iyo naagta wal kastaba lanqabadi weliba jeebki hartashe daalad i insii dhiyoyto waya su'aala. Kasiiso.
Arrintaas may atee. Marki USA ninka oo wahi USA rabu suubi. Naagta haddii magaasha USA ii wal haddii ku go'on horta naagta adki warsato leew. Ana nin kal ma warsad kar.
I wal weli maka gonad i beesadii wal walba lin suubiya laka dhayi, biiljiya laka dhiibi, hataa familjiya hataa beesi lin dhiibi, weliba mininkan laka dhiibi, i walaai shaqaysatena haysata, hartana wal masiyoyta laka dhayaya. Weliba daalad kali rabta, taas way til su'aala.
Kaas amala ay way taas saa aqlan qabta naftarka, ee haddii dheegas in taliba naftarka iyo sagal. Maasha Allah, tabaaraka.
Jumay, langaay jawaabtii haddii rabtana siye ana jawaabtaas.
Haye, ada may ka dhaalahayti taas?
Duuga hadda dhahoyto, ada Jumay ada jawaaboyto oo su'aalas ada karabto. Dhiiti wana aragi. Iyaatba dhiiti may ba laka dhahay ninkan walba miisiyoy ba hoogsati bay. An walba miisiyoy, ana la ilmooga idan roore, meel walba jeeye, ana mininka biilsha ana la dhiibay. America wadiya wahi wa nusku gaar ba tika dhiyoytuna aragoyn wana aragay ba. Lakin sheekay meli andogay basaari, ikalka dhiyoytuna aragoy, si dhii dontona sugooyi ba anane. Kaas haddii nagato, mal heshiyaw. Inta mela kuronyo wanaaga kohonyo. Haddii nagato ana kiigay le, ada hata likisiyo, ada likisiyo, malkisiini. Malkisiini, malkisiini la hugta, ada malisiini la hugta. Ka waranba.
Taas maana may ka tilmaamasana qalad way. Lamada meelba.
Salaadee safariitan dhuujisato. Ilaahay iimaanka Allah ni geliyo dhammaantaana.
Ilan waa weli may ku guda jirnay barnaamijkayni, ma ogtahay burburka qoyska may sheenoye, ninkana may tabadooye, naagtana may tabadoytiya et ogtaa? Nin walbo sidooya walan aragooye, inkastoo dad yow fara badan oo na dhegeysadooyan amaba mana daawadooyan lakiyaaba in aragta gooni iyana qaban oo lakiyaaba ti una hadda ka hadaloyna oo ma ee to kale iyagana sii qaban. Kasii kadaalika dooda kale milan yaalaya may etee, nimanka Maraykanka inta badan ruugan may ka tabadooyana naago markii inta kooyan badiya isla markiiba may aaminsan yana sidii Jimay falanqantiye barnaamijkii oo Suldaan Nasiib niila falanqayti ba ahaay naago in ayaga markii inta yacni khalaaf ayadii nin is dhexgalo ba in meeli waalidka lanka gal lahay ama odayaal iyo arrimahanayto lanka gal lahay ba ii kasii jecel in maxkamad sa dhexgalo. Taasoo nimanka Baantuuda hataa ka tilmaamoyan naagta haddii marba maxkamad iyo booliis iyo walaagasba aaminto taas naagtayba managadoyto ba ana marawo mafadooyo. Marka lamadin aragtidin shalqaado rabe, inkasta kunjimay inta badan ka hadali, laakiin may rabe Aragtada taasayto may ka dhaha lahayti kawinjumey mar kale oo maadaama Mahmuud barnaamijka ninka la qayb qaadoy, bal aragtida fiiriyaana sidii usanan arago.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta may siin dhehe, markii la isguursooy waalida ka jira meesha. Badana ninkii naagta markiska dhiyagna badana unaga waalidkeeya seedan ambas waalidshee nan gale. Haddii dheeshi waalidoogii liseedo ambas kala akhyaara lakuusan dhow nimankaana may waa may bas roogsaayana awoola an haaji in falaw kasteed. Dhibkina gurigii wili jira le, dhibkii gurigii wili la iska dhegini le. Markaasa may nagdaasa masaajida baxee dhaasan intaa isfasaga, because may hadda ii farshe galoyta ina ninkaanayto haddii us mar walba qaladkii laka dhiyooyo, qaladkii laka dhiyooyo, meerob ii laka jijiididoy way us wasaqsa aruuriyo ii qorshe qoroy iyo may fadaas ina iska riixdo ninkaanayto. Ninkaanayto maysa taagme usuna maba i riixas badi i riixas kufiti kahele. Marka gabadhi marki familka in sheegto may dhahe an haajira may in falaw. Kadibna may dhahaase dad badana ka dhiiti midaasayto ana saaqin kay may dhahe masaajidka baani baytullaahi. Adiga diinti oo mehersati iyo qaadana masaajidka ka nagaan way meherka. Heji haddii furitaan ati haddii oo waqaalimi jirto bay gagsa dhamaysaa. Ninka may dhahan masaajid minjid adale bah. Hay meeli waalidka baxaane meel iwatay meeli waalidka ijay ana meel minjado kiisrogsidi. Dhibshana ku hayne markas bilcaana aad aragti kontonley waaye sidii ragga boqolowga in isdhuujo min isdhuujo karta. Bilcaamaan badanan hadda inta may dhamaahay stress, dhiigkar iyo sokor. 32 jira may likale sokora ka dhiiti, 33 jira may likale dhiigkar ahay may inkaay stresski guriga dhatas.
Ku socdo.
Yooyo. Usuna haddii us stresska sababiyo rew to kali weydiisa stresskaygas isku hurgufay kasteeda.
Saawe.
Marka askara kiin kuweere kasti mude. Laakiin hadda askarta laka faylanya haddii walaasha kadhato niyo waxaan oo suubay oo qoonsaday si ira meeli muslimiinta la seeli dhoorra. Haddii kalme askarta dooga deeray. Wiji kalman banaawt goodha walaasheed.
Aye Mahmuud, arrintaas may ka dhaha lahayti oo ragga laka tilmaamoyo oo marka arrimaha noocaas oo kale dhiyo oo gembiyaayan hebelo waajiday miyin falaw iyadana marka kulaati sidaas daraadiya ka kala foyta la dhahay in ayada askar an weerto sidii ay xaqshaan halo.
Okay, markii ana ninka gabadhii ani naagtay isdoodnay qof kale haaj. Haddii an ki ogaado markii saas isdoodayna wahiba an tawagaloydaad. Markii oo galaaf dhiyo hataa uni ninka badada banaanka seedo doog ay seedoy waa ay hahay deriskuwa ma walaalojawa ama
waalidkiwa lamada dhina waalidka deriska lisinkashaay dhame.
Okay, baariye baari ana ki adubai markii oo maslaha la tirido ana ki baare mar walba admay aragay isdoodane inkan haaji ninka fale sinaganabu usduugi sidiitis leb kaas may sheenoy kasoyte. Qofkii markas oo hegag uu isla kooyoy usu maslaha taliyoy kaas maslaha ma taliyoy. Aragtiday wadiyaa. Kii ahaada badi waalid ahay, walaal ahay, deris ahay, saaxiib ahay. Wanaag ma taliyoy kastay.
Haye.
Markii waqtigaas lis haysada usmay dad bare ad heblow roog asaan wel ada sawar ama ninka ada sawar gabartan adig dardaranta ilan badina may wa shareegan diintan mayna kumaase hata ninkii naagta dis gado hata gabadh haddii gardaranta ninka tunka laka kore. Haye tunka oo sokorti ade. Hay sawar ali de naagtan adi gabta awlaada ka tali way ka sawar way i hayte. Booska doogi la falo bo maba dhamaada busu laadale la shalbahe doog boosje la huugo kastay. Haddii dooga mar walba la falo haajadan koowa la fali boosje la kooy, lama la fali boosje la huugo, saddexa la fali mar walba la falo boosje la huugo. Ani kidhehe maalinti kale hebelow haaja falo haye kidhehe ma kidhahaw. Haddii hataa aawka ahay ama aada ahayti walaalka aado iyo aawka ahayten haddii saaxiib ahayten karbaashe ana. Ada haajiday ma falaaso. Huugu baana. May dhiwoy ba dooga may maarawoyta mar walba bolowkaana ba dhiyoy hirigtaana ba dhiyoy tani jinyo ilmi yaris iyo ki wiin iyo ki yar yabni ogyiba. Dhuustuna maninka ku dhuusno banaanka yaale.
Ya?
Sawa, jimay saanga dhahoyan ragga marka walaagiyo un diidoyan oo filaankay haajimi infalow ama qofka noocaasana haajimi infalow de tan hadda Mahmuud sheegoya jirte la dhoy aye marka may ka dhalaayte adantaas?
Horta Maxamuud fikirada si fiican ka dhiibati ana kala ilaab, jasaakum Allahu khayran. Tikan lama ana ka darslaawi may atee. Qalbiga ibni aadamka iyo dhati gabadho en roob mu dhawaaw, roob se hadal wanaag wey. Qalbiga ibni aadamka roob munkooyaw, roobka Ilaahay sheeni qalbiga dhatas ma deeraw. Qalbigaas ibni aadamka Ilaahay ku uumina, hoobki Ilaahay insheena maywa hadal wanaagi ragga afshe kasa bahoy boqolow kuway oo geerab gabadhas minay shaksa biyi.
Haye.
Nimankaana qaar may jireen haddii hata haaja laka falo hadal wanaagi sariirta naagtiyo kasaaradaha ma qaba. May haajadal koo fali ninkanayto miki dhahaawo naagta naagay miyahay marki haajadal faloy naagay miyahay saan weel saan weel laki dhehe may sidii walaalkay dhayway saan weel saan weel sada dheer lasabee ha waalidku may laki dhehe walaalo qaladka hadda koodhiinka naqsada koodhe naagta reerka dhago reerka dhago marki laki may wa hadal wanaagi ada maskanta dara gabadhan oo ii kasa us dhuujiti kiyaa Ingiriis ama miirshe dhaqsan kosiiti iyo hawiin ninkan maalin ninkan kidhati ada qalbiga kaaska jire. Haddii ada tuwaaku dhuugo iyo wal daran dhuugo ad galne weli fikridas lata oo naagta ku wanaajisadaas damba doogan banaanka san baxay. Laakiin haddii dhato haajaan beegisa ka deerti awala doogas idhay ba an qoonsidii ba ahayba farba inka safiigiba kaas horta doosha dhan ba ana yasi markii dhoo galto weli ba ad haajide faataa sagaasati lamay gabadhi weli dhibshe kaxaytila mininka dhatas hadal wanaagi dhan ila qoyto roobka minin afka kusaboo dhan marabtaba. Ina may sugoyte hadal wanaagi walaashay may hadda aajan oo iiti raal oo ahaw inta kabati ahay ad walla ka aqay bilcaan wey. She's very soft. English may dhahay woman is soft. Bilcaan jijeclacsan sidii kooshe markii intaa buto adan dareemoyta jijilcaga qalbishada ijilacsan umalayto markii hanaagto afkan way ka baxaw un fiirito.
Sawa.
Una haddii una enana gabdho niminkaana noo adag yan markii noo adag yan kidhoy mayo markii ninka hadal wanaag usub naagtas ilakoo maya ma dhe kartaba naagtas been aadiye. Marka hadal wanaag waag way markii magaalka naagtas dhirifid usun dhirifi busus lugootasa gashadi surwaal dawgaabkii gashadi usukii dhirifin ani adil korka kukoy kututuuga gabadhii kal walaasheeta oo videoka maanta deeraw kilibkaga kuwaas korka kututuugasa waa maya. Bilcaan una ana rag ina tutuugna ina isliidino may ninka talgan diinta muslimka baa ku qoranta. Ninka ina naagtas tutuugasa sawo inaa yarka dhikudo hadal wanaag usna kala Ilaahay akisi boqoloo koo dhigi.
Qaybta kale ayaa niin balan eta marka hakiin gefne haddii aad barnaamijka eed in xiisayoyto Native Somali TV ama Somali Bantu TV